Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn duqeymo xoogan oo lala bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Labagaras, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayagoo cunto cunaya, xooleyna ay u qalan yihiin, ayaa gantaalo lagu garaacay. Waxaa eegeynaa jabka culus ee gaaray khawaarijta. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu shacabka uga digay, waa kuwa ku hoos nool Al-Shabaabe, in ay ka fogaadaan deegaanada Shabaabka ay joogaan. Duqeymo ayuu tilmaamay in Al-Shabaab looga dilay in ka badan 150 khawaarij ah. Waxaa eegeynaa xogo dhammaystiran oo uu shaaciyey ama uu soo dusiyey wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu carabka ku goday in xoolo aan lagu dhaqan karin, beero aan lagu tacban karin, islamarkaasina aan lagu shaqaysan karinba goobaha ay joogaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya dhinaca kale waxa ay soo bandhigtay magacyada iyo sidoo kale deegaanada ay kasoo jeedaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo Shabeellada Hoose lagu khaarijiyey. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa deegaanka Labagaras oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, islamarkaasina ay la wareegeen kadib markii awood military looga saaray kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnayd fariisimana ka sameysatay. Ayaa maanta waxaa lagu garaacay gantaallo culus. Duqeymo ayaa lala bartilmaameedsaday maleeshiyaad kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ka tirsan oo ku dhuumaaleysanayay keymaha, waxaana la sheegay in xilliga duqeymaha lala beegsanayay ama duqeymaha xilliga ay kusoo aadayeen ay ahaydba xilli kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku nooleyd ama halkaasi ku sugnayd ay cunto markaasi cunayeen, xoolana ay u qalnaayeen. Dabcan waa ay mushaaxayeen, jawi waxa ay ku jireen aada u degan, waxaana la sheegay in saaxiibada caalamka ay hayeen xogtan kadib markii dowladda Soomaaliya ay u gudbisay, dabadeedna cashar lama ilaabaana oo aysan kasoo kaban karin ayaa halkaasi loogu dhigay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka dagaalamaysay gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in intii dagaalku uu socday xubno aada u badan looga dilay oo ku dhowaad 500 gaaraya. Waxaana dhanka kale xusid mudan in Al-Shabaab la go'doomiyey oo halka loo yaqaano Bursho Sheekh laga saaray, deegaano kale laga xoreeyey oo Labagaras ay ugu dambeysay. Sidoo kalena waxaa kooxda Al-Shabaab duqeymo looga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kooxdaasi ka tirsan. Yuusuf Rignaas ayaa laga xusi karaa oo Runirgood iyo degmooyinka ku xeendaabanba mas-uul uga ahaa ama wakiil uga ahaa, dadka shacabkana halkaasi ku baadi jiray oo xoolahooda si qasab ah kaga qaadi jiray si Al-Shabaabka ay ugu naaxaan. Haddaba waa eegeynaa wixii kusoo kordha, balse waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in duqeyntii ka dhacday maanta Labagaras ay ku dishay maleeshiyaad aada u tiro badan, dhaawacyadooda iyo sidoo kaleba meydadkooda ayaana daadsan deegaankaasi. Ilaa iyo iminkana lama hayo xog dhammaystiran oo ku gadaaman oo caddayn karta khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya markaana haddaan eegno, maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu digniin u diray shacabka ku hoos nool kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama ku nool ama degan deegaanada Shabaabku ay maamulaan. Waxa uu tilmaamay in maalmaha soo aadan Shabaab bartilmaameed ay yihiin oo duqeymo lala eegan doono, sidoo kalena saaxiibada caalamka ay gantaalo ku garaaci doonaan, dadka Soomaaliyeed ee rayidka ahna ay tahay inay goobahaasi isaga fogaadaan waa bar kasta oo Shabaabku ay fadhiisimo ay ku leeyihiin. Wasiirka difaaca waxa uu dhanka kale xusay inaan lagu ganacsan karin, xoolo lagu dhaqan karin, dhanka kalena beer aan lagu tacban karin oo xitaa wax dhaqdhaqaaqa aan laga samayn karin deegaanada Shabaabka ay maamulaan oo ay gacanta ku hayaan. Taasi ayaa ahayd hadal ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, dhanka kalena aan fariir ku noqday shacabka Soomaaliyeed ee Shabaabku ay xukumaan, maadaama aysan haysan fursad ay halkaasi kaga soo baxaan, xitaa haddii ay kasoo baxaan aysan heli karin deegaano ay soo maciinbidaan oo ay dabcan ku noolaadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhanka kale waxa uu sheegay In maleeshiyaad gaaraya 150 weliba kor u dhaafaya lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacayay. Waxa uu sheegay in kooxda la naafiyey, isla markaasina iminka naflacaari ay tahay. Waxa uu tilmaamay howlgalladii ugu dambeeyey in kooxda ay ku nafwaayeen dad markaasi ama xubno aada u tiro badan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayuu sheegay in duqeymo tiro beela la fuliyey laguna naafiyey kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay in Shabaabku lala dagaalamo, islamarkaasina meel la saaro. Waxa uuna tilmaamay inaysan kasoo hari doonin oo ay Shabaabka cashar lama ilaabaan ay ugu dhigi doonaan furimaha hore ee dagaalka. Wasiirku waxa uu xusay in fursaddan ay tahay fursad lama helaan ah, dowladda federaalk Soomaaliyana aysan dayici doonin, maadaama Shabaabku godadka ka soo baxeen, iminkana aysan suurtagal ahaynba in godadkii dib ay ugu laabteen, ayaga oo qas iyo fooda ka sameeyey ama weeraro khalkhalgelina ka sameeyey deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii soo kordha waa eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay magacyada madax sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kooxda laga dilay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxa ay xaqiijisay in howlgal duqeyna oo xalay la fuliyey lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabi jiray Farxaan Cusmaan Xasan, loona yaqaanay Jacfar Karuur. Jacfar Karuur wuxuu ahaa madaxa qaraxyada Al-Shabaab ee gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. NISA ayaa sheegtay in muddo dheer lagu daba jiray kadib markii magaciisa lagu aqoonsaday shabakado horey gacanta ay ugu dhigeen hay-adaha amniga ee dowladda, kuwaasi oo ku lug lahaa qaraxyo fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale NISA waxay xaqiijisay in duqeynta lagu dilay Axmed Gumaar oo ahaa horjoogihii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka duqeynta ee ay fuliyeen ciidamada NISA laguna beegsaday horjoogayaashan ayaa waxaa la tilmaamay howlgalkaasi inuu ka dhacay deegaanka Jambaluul oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. NISA muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigaysay horjoogayaal amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo casharo loogu dhigayay gobolada dalka qaarkood. Duqeymahan ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaana Soomaaliya faa'iido weyn ay ku qabtaa, maadaama duqeymaha la-aantood ay adkaan lahayd in Al-Shabaab la nuuxiyo amaba laga saaro deegaanada ay iminka gacanta ku hayaan, ama weerarada qalqalgelinta ah ee mararka qaar ay soo qaadaan oo ay la bartilmaameedsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Muuqaalkan la garay sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.